Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka dunida oo dhan. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin naxdin leh ka soo saartay dhinaca badqabka iyo nafaqada caruurta ee Soomaaliya. Warbixin ay si wada jira usoo saareen wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF ayaa la sheegay in hal shantii cunug mid ka mid ah ee Soomaali ah, caruurta Soomaaliyeed wey, shantii cunug mid ahaan oo Soomaaliya oo ka yar da'da 5 sannadood uu ka muuqdo ama kasoo ifbaxay calaamadaha nafaqadarrada, taasoo warbixin cusub looga digay in weli laga fog yahay waxaa lagu tilmaamay in caruurta nafaqo fiican ay helaan Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay malaayiin caruur ah ayaa u muuqda inay weli u baahan yihiin in nafaqadooda wax kor looga qaado. Xaaladan aadka u daran waxa ay u muuqataa mid caruurta nafsi ahaan ama jir ahaan iyo misqax ahaanba horumarkooda iyo kobacooda waxyeello weyn u geysan karta, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay carruurta u qaabilsan ay si wada jira usoo saareen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar ayaa sheegtay in warbixintan iyo hilaadintan cusub ee lasoo saaray ay muujinayso weli in ay jirto, ayay tiri, baahi, walow ay sheegtay in dowladda oo dadaal aada u xoogan ka geysatay hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya in la horumariyo, haddana in aysan weli aysan u baahnayn inay usii dabaaldegaan ilaa iyo inta horumarkaasi uu noqonayo mid laga dhammaystiro islamarkaana meesha laga saaro. Waxay ku sifaysay in nafaqadarrada caruurta Soomaaliyeed ay isku wada bedesho inay nafaqo sax helaan ama wax isku dheelitiran ilmaha nafaqadiisa uu helo. Si kastaba noqotay, UNICEF madaxiisa guud ee arrimaha Soomaaliya, wakiilka UNICEF ee Soomaaliya Wimmer Schultink, waxa uu sheegay in ay muhiimadda weyn oo dhan siinayaan sidii ay warbixintan uga jawaab celi lahaayeen, sida ugu dhaqsaha badanna ay u noqon lahayd mid waxtar weyn ay ka geystaan oo ay ka daafacaan, ay yidhahdeen, dadka caruurta Soomaaliya dhibaatada xooggan ee soo food saartay. Halkan nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda. Ciidanka qaranka ee Soomaaliyana warmurtiyeed ay soo saareen ayaa waxay sheegeen inay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay ku qulqulayeen gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxay yidhahdeen gobollo kale oo ka mid ah gobolkaasi iyo duleedada gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka qeybta 16aad ee qaranka Soomaaliya Cabdilmalik Mucalim ayaa waxa uu sheegay in qorshayaashooda iyo saldhig samaysadooda halkaasi ay ka wadeen ay tahay, ayuu yidhi, mid lamid ah sida ay ugu leeyihiin talisyo kala duwan maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wuxuuna ka digay in howlgalku uu bilaabo karo saacad kastaba. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab buu yidhi halkaas ay ka wadaan oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, inay u kala wadawadeeyaan magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, wadada weyn ay soo raacaan ay noqon doonto mid lasoo afjaro saacadaha soo socda. Dhanka kalena, mid ka mid a wasiirada ayaa goor sii horeysay maamulkaasi Hirshabelle lagu dilay howlgal ay sameeyeen ayaa le kooxo wax qarbuda, oo gaar ahaan wasiirkii wasaaradda beeraha Cabdilqaadir Xasan, iyada oo goor sii horeysay la sheegay in xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle inta marka hore la qafaashay, markii dambena la dilay. Hase yeeshee militariga Soomaaliya waxa ay sheegayaan in howlgalkan uu noqon doono mid ay isugu furaan isku socodka Muqdisho iyo gebi ahaanba maamulka Hirshabelle, oo ay gaadhsiiyaan amniga heer dadku ay baabuur iyo weliba adeega kale ee wadawadaynta ay ku wada socdaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Daawashana qiimaha leh ee dalalka Liibiya iyo Turkigana warqoraal ay soo saareen ayay ku daadifeeyeen go-aankii horey ay u gaadheen dowladaha Masar iyo dalka Greece ee ahaa ama ku saabsanaa qadiyadda ka taagan badda laysku mari la'yahay ee khatarteedu taagan tahay. War martiyeed ay soo saareen labada wasaare arrimo dibadood ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka Liibiya iyo Turkigu ay mase ka yihiin inay si daran uga soo horjeestaan qaabka cusub ee ay labada dal ku heshiiyeen, ayagoo sidoo kalena hoosta ku wata maamulka yar ee la yihahdo Qubrus the Greek, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Mr Oglu ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto waxa uu ku tilmaamay in ay arrintan beenayso, caalamka o dhanna ku wargeliso in gubi ahaanba uu tani tahay wax xaaraan. Wuxuu yihi waa xaaraan, lamana aqbali doono. Ilaa hadeerto wuxuu yidhi waxaa soo bixi doona, inkastaysan weli soo bixin, ayuu yidhi, khariirada heshiiska, laakiin sida qoraalka ka cad waxaa muuqata, ayuu yidhi, inay iska caddahay in heshiisku uu yahay mid xadgudub ku ah, ayuu yidhi, qeybta dhulheed ama baaxadda dhinaca, wuxuu yidhi, xajmiga badda ee qeybta khariiradeed ee anagu aanu leenahay, taasoo uu sheegay in labada dalba ay khalad ku tahay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Liibiya Maxamed Alqablaawi ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu yahay mid aan haba yaraatee munaafac lahayn, wax Naanfacaya maaha, ayuu yidhi, heshiiska dalalkaasi ay gaadheen. Baddana wuxuu yidhi inta ugu badan annaga oo Libiya ah iyo dalka Turkiga ayaa iskale, sidaa daraaddeed heshiis kastoo annagu aanu ka maqannahay waa inay waxba kama jiraan, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan iyo geenka gaan dunida o dhan, daawadayaale. Haatanna aynu fiirino dalka Maraykanka. Shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, Jarmalka iyo dowla iyo dalka Britain ee dhinaca duulimaadka waxaa jira in ay dareemayaan hoos u dhici ugu weynaa ee dhinaca shaqada. Shaqaalaha shirkadda ugu weyn ee duulimaadyada caalamka, American Airlines, ayaa loo sheegay in ay u diyaargaroobaan shaqa ka buris marka la gaadho bisha October. Ayaa loo sheegay 19,000 oo shaqaalaha ayaa shaqada laga cayrinayaa, kuwaasoo la sheegay inaan loo haynin wax ay ka shaqeeyaan maadaama duulimaadyadu ay hoos u dhaceen. Sidoo kale waxaa la sheegay in sanadkan ilaa iyo inta la gaadhayo horaanta hore ama rubaca hore ee sanadka dambe ay hoos u dhac weyn uu sii jiri doono, gaar ahaan dhinaca duulimaadyada caalamiga ah ayaa la sheegay. War murtiyeedka ay soo saartay shirkadda waxaa la sheegay in ay taasi ka yaraa doonto wax lagu tilmaamay sidii sanadkii hore in ku dhow ama ka badan 25%. Shirkadda United la yiraahdo ayaa iyaduna bishii hore waxay sheegtay in 36,000 oo shaqo ah ay khatar ku jiraan. Shirkadda Germany ee Lufthansa ee kamid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida ayaa sheegtay iyaduna inay 22,000 oo shaqaale ay shaqada ka caydhi doonto, halka British Airwaysna ay sheegtay iyaduna in 12,000, qolada hore waa 22,000, qolada sokana ee British Airwaysna 12,000 oo shaqaalaha ayay buri doontaa. Maraykanka ayaa waxaa isku dayeen Kongresskiisu inay badbaadiyaan laamaha dhinaca dhaqaalaha ee shirkadaha diyaaradaha, hase yeeshee ismarwaagii iyo khilaafkii ka dhashay in lacagtii dambe loo ansixiyo dadka iyo weliba shirkadaha Maraykanka ayaa keenay dib u dhacan. Doug Parker oo ah madaxa guud ama madaxweynaha guud ee hay'adda shirkadda American Airlines iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna gudoomiyaha Robert Isom ayaa warqad ay u kala direen shacabka iyo shaqaalaha waxay u sheegeen in ay madaxda dalka Maraykanku ay ku guuldareysteen inay qaraar ka gaadhaan inay badbaadiyaan baahida dhaqaale ee loo baahan yahay. Sidaa daraaddeedna waa inaad diyaar garow u noqotaa mar kasta oo shaqada laga cayri karaan ay suuragal noqotaa. Iyadoo uu socdo khudbadaha shirka isaguna Jamhuuriga ee madaxweynaha dalka Maraykanka dib loogu maamudayo, ayaa markii ugu horeysay shakhsiyaad aan aad caan u ahayn oo madow ah u muuqday in afaafka hore lasoo geliyey, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu doonayo inuu iska mooso caaridaada iyo daadadka ku saabsan inuu cunsur yahay. Dhowr qof oo madow ah oo qaarkood kasoo ciyaaray kubadaha dalka Maraykanka ee kala duwan ee laga ciyaaro iyo weliba dad kale oo caan ah ayaa ka hadlay fadhiga kulanka maqal iyo muuqaalka ee Jamhuuriga, kuwaasoo eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga kuna eedeeyey inuu ka faa'iideysanayo waxay ku sifeeyeen kicin iyo weliba arrimo kala duwan. Dadka waxaa horaan qaaday Tim Scott oo ah ninka keliya senatarka ee madowga ee gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka ee ku jira xisbiga Jamhuuriga, kaasoo ku tilmaamay in uu dhibaatooyin aada u badan oo uu abuuray Biden uu xaliyey madaxweyne Trump. Dadka madowga ah oo la sheegay in 10kii qof ee madow meel taagan sagaal ka mid a ay sheegeen in ay Biden u codeynayaan ayaa ugu baaqay in ay arrintaas bedelaan islamarkaana ay kusoo biiraan. Xubnaha kale halkaasi ka hadlay dhammaantood waxay sheegeen in madaxweyne Donald Trump uu kor u qaaday shaqa la'aanta dadka, yacni uu kor u qaaday shaqa la'aanta dadka oo shaqooyinkooda uu kor u qaaday dadka madowga ah oo shaqooyin badan uu siiyey, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay tahay guul aada u weyn dadka madowga ahna markii hore la gacanta gaalee jiray. Balse waxay iska indhatireen ayaa layidhi hadallada madaxweynaha ka imaanaya, qaabka golaha wasiirada ee dalka uu dhisay iyo sidoo kale arrimo ay ka mid tahay siyaabihii uu oga hadlay ololayaashii dilkii George Floyd oo uu ku dhowr jeer uu handaday islamarkaana weeraray dadkii banaanbaxayay, xataa kuwii sida salmiga nabadgelyada ah usoo bandhigayay dareenkooda, oo ay ka mid ahayd halka kaniisadda ahayd uu doonayay inuu sawirka kusoo galo oo uu markaasi xoog ku kala diray ama lagu kala baaciyey banaanbaxayaal si salmiya u banaanbaxay. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia ayaa iyaguna sii wada in ay iska caabiyaan waxay ku tilmaameen marmaris iyo dantaansi ka imaanaya dalalka gaashaanbuurta NATO. War qoraal oo ay soo saartay waaxda militariga u qaabilsan xaqiijinta amniga hawada iyo badaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in diyaarado dagaal oo hoolan oo ka kala yimid dalalka Mareykanka, Jarmalka, Sweden iyo dalal kale ay badda Baltic Sea la yiraahdo ay si joogto ah gardaraysi ugu wadaan. Waxay sheegeen in weerarkii ugu dambeeyey iyo dandaansigii ugu dambeeyey ka yimaadeen diyaaradaha dagaalka ee Royal Norwegian Air Force la yiraahdo, diyaaradaha ciidanka boqortooyada ee dalka Norway, kuwaasoo badyaraha Barents Sea la yiraahdo kasoo xadgudbay, si ay sheegayso waaxda The National Defense Management Center la yiraahdo ee ah waaxda maamulka dhinaca difaaca qaranka dalkaasi Russia. Waxay sheegtay in diyaaradooda MiG 37 ay roorsatay qaar ka mid ah diyaaradaha dalka Norway, kuwaas oo ay dabada ka riixayaan dalalkaasi, iyadoo toddobaad ka horna iska celisay Diyaaradaha dalalka Jarmalka, Mareykanka iyo Sweden. Si kastaba ha noqotee, war murtiyeedkan ugu dambeeyay ayaa la sheegay inay soo noqnoqotay ku xadgudubka hawada ee dalkaasi ay sameynayaan diyaaradaha huwanta, waxayna ka digeen in tallaabadaas ay dhali karto xasrad aada u weyn. Dunida oo dhan ayaa isku birtimasho, qalab samaysi, hub cusub iyo weliba aalado kala duwan soo banbaxaysa, islamarkaana marmar ka dambeysa ay kusii durkayaan in ay sameeyaan hub iyo weliba saanadee. Dalka Hindiya iyo dalka Chinana waxay u muuqataa ayaa layidhi in warwareyntii iyo kala dabqaadistii ciidamada ishor fadhiya ee gobolka Ladakh ay u muuqato mid aan soo naasacadaan, islamarkaana aan wax faa'iida ay hadeerta laga gaadhin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada ishubaynta iyo qalabka militariga halkaas la geenaya ay u muuqato inay labada ciidanba xoojinayaan. Diyaarada qumaatiga u kacay, helicopterska, ayaa la sheegay in dowladda China halkaas ay geysay, iyadoo la sheegay sidoo kalena Hindiya in ay geysay iyaduna qalabka diyaaradaha ka hortaga ama lidka diyaaradaha, gaar ahaan gantaalo cusub ay haatan kasoo qaadatay baa dalka Russia uu ka mid yahay Igla gantaalaha la yiraahdo, sida ay sheegayso wakaaladda Asia News International. Iyadoo xiginaysay saraakiil aysan carabaabin ayaa wakaaladda waxay sheegtay in sawiro lagu qaaday dhinaca satellite-ka iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya dhammaan ay muujinayaan in labada dal ay wadaan isku birtimasho, gaar ahaan aagga Line of Actual Control la yiraahdo ee bariga Ladakh, sida ay sheegayaan warfidiyeenadu. Waxa ay kaloo jirta ayaa la yidhi dhaqdhaqaaqa halkaasi uu u muuqdo mid daba socday kadib markii maalmo ka hor ay labada dal sheegeen inay guddiyadu isla fahmeen bal in warka la qaraabeeyo, xabad halka ka bilaabatana aysan lagu degdegin oo aysan noqon mid lagu degdego. Qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda daawada daqiiqatay.